Shirkadda waddaniga ah ee caanaha Lis ayaa munaasabadda sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeeda 18-ka Mey ku soo bandhigtay caanaha shirkadaasi oo lagu daabacay calanka Somaliland 18-ka Mey iyo weliba sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda. Madaxa suuqeynta ee shirkadda caanaha Lise, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey caanahani ay soo bandhigayaan iyo weliba waxyaabaha ay ka turjumayaan.
Anigoo ku hadlaya afka warshadda caanaha ee Lis Dairies, waxaan ugu bushaareynayaa macaamiishayada ku nool Somaliland in ka shirkad ahaan aan u soo saarnay caanihii Lis oo ay ku xardhan tahay 18-ka May iyo sanad guuradii 30aad ee Somaliland, taas oo macaamiishayada ku nool Somaliland ay ka heli karaan gobol kasta iyo goob kasta oo Somaliland laga bilaabo maanta oo bishu tahay 17-ka May 2021. Waxaan macaamiishayada u sheegayaa in inta lagu guda jiro xuska 18-ka May ay eheladooda iyo asxaabtooda haadiyad ooga dhigi karayaan caanaha Lis ay ku xardhan tahay 18-ka May iyo sanad guurada 30aad ee Somaliland.